الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواني أخواتي، xalay waxaynu ka hadalnay fadliga 10-ka cishe Ramadaan. Caawa waxaynu ka hadlaynaa fadliga dadaalka 10-ka cishe ugu dambeeya bisha Ramadaan iyo habeenka Laylatulqadrna iyada laftarkeeda xoogay yar ayaan insha Allah dee beydmo aynu wax yar ka taaban doonaa. Ilahi subxana wa tacala kitaabka Qur-aanka waa inoo sheegay, uu yidhi: "Ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka", habeen barakaysan baynu soo dejinay. "Inaa kunaa munziliin", annagaa soo dejinaynay. Markaa Laylatulqadrna waataynu sheegnay inay maalinta habeenka ay tahay, habeenkaas inuu Ramadaanta yahay waynu sheegnay. Marka Ilahi subxana wa tacala fadliga halkaasuu ku sheegay. Habeenkaa Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala mubaarakaa soo dejiyey. Waxaa laynoo sheegay Lowxal Maxfuud ayaa inta laga qaado laga print gareeyo oo kale, hadda saynu fahno, inta Lowxal Maxfuudka laga print gareeyo ayaa katabadii malaa'igtan wax qoraya loo qayqaybinaya qofka biniadamka arsaaqdiisa, ajalkiisa iyo cimriga intuu noolaanayo. Qofkaasi ma shaqiiba, ma saciidba, ma ahlulkhayrba, ma ahlusharba. Dee markaa taasaaba fadligeeda Laylatulqadr inoogu filan. Haddii ay noqotayba habeenkii xisaabtii sanadka o dhan la kala qaybinayo, la kala wareejinayo, dee arrintaasi walaalayaal arrin yar haba yaraate ee marnaba ma aha. Malaa'igtaa soo degaysa dhulka khayr bay kusoo degaysaa habeenka, barakay kusoo degaysaa habeenka, raxmad bay habeenkaa subxana wa tacaala kusoo degaysaa. Jibriil, tanazalu almaaikatu waruuxu, ruux waa Jibriil. Jibriil Ilahi subxana wa tacala dikrigiisa uu sheegay si tashriiftiisa looga sheekeeyo. Jibriil oo malaa'igta ugu qiimo badan, 600 oo baal leh, kama fi xadiid kathiira. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam noloshiisa laba jeer buu Jibriil arkay, sidaynu hadhe hore duruustaba ugu soo dhiganay. Markaa Leylat lqadri waxay dhammaanaysaa, tantahi bituluuci alfajr, waxay dhammaanaysaa cadceedda fajarku markaa uu soo baxo, waayo camalkii habeenkii halkaasuu kadalika uu ku dhammaanayaa, sidii laynooba sheegay, hore laynooba sheegay. Fadligeeduna waa fadli aad iyo aad u fara badan. Leylat lqadr waa maalin salaana ay muuminiinta iyo dadka iimaanka laga helay salaamayso, khawf iyo dhibaato walba ay ka salaamaysa, ay ka magangelinayso. Ilaahay subxana wa tacala dad badan buu naarta ka furanaya habeenka. Ilahay subxana wa tacala dad badan buu naarta ka nabadgeliya. Ilahay subxana wa tacala inaga yeela walaalayaal. Ilaahay aamiin dhaha. Intiina dhegeysanayso dhan aamiin dhaha. Sidaan ii sheegay, bisha Ramadaan awalkeed 10-keeda cisho ugu horreeya waa raxma, 10-ka cishe ku xigaana waa dembi dhaaf, 10-ka cishe ugu dambeeyana waa nabadgelya min annaar. Ilaahay walaalayaal dhammaanteenba Ilaahay subxana wa tacala waxaa inoo baraya dhammaanteenba inuu Ilahay subxana wa tacala naaru jahannama inaga nabadgeliyo. Walaalayaal, naar to aynu adkaysan karayna maaha, juluudeennan daciifkii to aqbali karaysa ma aha. Dab yar haddaad soo qaadid oo gacanta kaaga dhaco, fartaa yar kaaga dhaco, gacantu intay ku bartaad 25 kariimad ka doonanaysaa kemiska ood marinaysaa, kolba dhiiqo ood uftaa marinaysaa, oo dadka bari qooshkay mariyaan, qooshkan cambaaburka iyo laxooxda. Waxaa dadka bari waxay mariyaan dawadan cadayga balan baryo hoog baa gacantaa yar haddii wax yar dab yar kaaga dhaco ayaad maalintaas oran, habeenkaas oran seexanayn, oonad xumo iyo madax xanuun aanad seexanayn. Bal walaal, juluudeennan may adkaysan karaysa? Juluudeennan cadaabta may adkaysan karaysa? Naaru jahannam ee 100-ka sano, alfa sana, 1000 sannadood blue ay noqotay, oo haddana 1000 sane, 1000 sannadood kale caddaan ay noqotay, oo 1000 sano madow noqotay. Fahiya sawdaa mudlima buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Imika waa madow, madowgaasaana loogu tegaya naaru jahannama. Toona adkaysan karayna maaha. Laba saddex habeen kadib mooy habeen dambe aduu dhowaan ayaan insha Allahu tacaala naarta iyo jannadaba idinka sheekayn doonaa. Markaa qof waloo caqli leh labadaa intuu dhegeysto ha iskombeer gareeyo, labadaa ha isu eego, naftiisana tuu doonaya inuu geliyo. Qof waliba ha tashado. Qof waliba wuxuu leeyahay jannadaan doonaya inaan galo habeenkaa, uu jeclaysanaya, laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Camalkii jannadaad ku gelaysay. Camalkaa jannada aad ku gelaysa haddaad la iman weydo, habeenka kale qoladiisa ayaa tahay. Ilahi subxana wa tacala dhammaanteen baa inaga nabadgeliya iyo ummadii Nabi Maxamed ba. Fadliga ugu horreeya leedahay habeenkaasi waxa weeyaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka kusoo dejiyey, Qur-aanka hidaayadda ah ee guidance-ka ah ee ummaddii bashariyadii sacaadadooda iyo baraadhooda o dhan haya ayaa habeenkaas soo degay. Arrinta labaad, annaha khayru min alfi shahr, 1000 sannadood oo ilaa 83 sannadooda ayay, 1000 bilood oo 83 sannadood meelahaas wixii u dhowaa ayay ka fadli, ayay ka khayr badan tahay. Arrinta kale, inay malaa'igtu soo degayso. Malaa'igtuna uma soo degto arrin yar, waxay soo degtaa khayr, waxay soo degtaa baraka, waxay soo degtaa raxmad iyo naxariis xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta ku xigtaa, inay salaan iyo nabadgelyo u tahay, likathrati salaama, sida waayo nabadgelyada ku fara badan habeenkan, nabadgelyada ku fara badan habeenkan, naar furashada ku fara badan, xoraynta qofka biniadamka naarta laga xoreynaya ayaa ku fara badan. Arrinta ku xigta, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa fadligeeda Ku dhan oo ilaahay maalinta qiyaamaha la akhrisanayo oo suurata Ina Anzalnaahu ah ayuu Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey. Ilmaha yaree 3da sanood jiray ayaa Ina Anzalnaahu fi Leylati Alqadr ku akhriyaya. Marka ilaa iyo qiyaamahana suuraddaasi way soconaysaa. Arrinta taasi waxyaalahay caddaynaysa waxaa ka mid a fadliga uu habeenkaasi uu leeyahay, fadliga Leylat Lqadr. Kadalika fi saxiixayn min xadiidi Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih." Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka istaagay Ilahi subxana wa tacala u cibaadaystee tukada habeenka Leylat Lqadr iimaana waxtisaaba, isagoo iimaan la yimid, ixtisaabna Ilahi subxana wa tacala accountka aakhira ajarka ka sugaya Ilahi subxaana wa tacaala, qufira lahu maa taqadama min danbih. Wax allaali qofka banaadamkii wuxuu dembi galo Ilahi subxaana wa tacaala wuu dhaafayaa. Dembigaynu ku jirnana waa ogtihiin, dembigaynu galana waynu ogtihiin, mid walba yar iyo mid walo weyn, kuwiinayna dhegeysanaya, kayga hadlaya. Habeen maalin dembi baynu ku jirnaa, habeen maalin Ilaah baynu caasinaa. Actionkeena baroo bari waa dembi, actionkeena baroo bari waa action Ilaahi subxaana wa tacaala ka fog. Marka habeenkaasoo kale ee jaaniskaasoo kale ah ee sanadkii mar soo noqda inaynu ka faa'iidaysano oo aynu dunuubteena iskaga maydhno, uu inoo noqdo sidii washing machineka, sidii habeenkaasi washing machine uu inoo noqdo oo aynu dunuubteena o dhan intaynu gelino, Ilahay subxana wa tacala inagoo keliyana inaga soo saaro ayaa, walaalayaal, inagu waajib ah. Leylat Lqadr Ramadaan bay ku jirtaa, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu soo dejiyey habeenka. Habeenkaasina waa lainoo sheegay inay bisha Ramadaan ay ku jirto. "Ina anzalnaahu," buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi, "fii leylati alqadr, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan." Ilahi wuu inoo caddeeyey in Qur-aankaasi aanu bil kale soo degin ee uu soo degay bisha Ramadaan. Marka waxaa qasab noqotay inay habeenkaas Leylat Alqadr ee Ramadaan noqotay. Waxaa kale culamadu inoo sheegeen ee diintuna inoo sheegtay inay habeenkaasi jirtay ummadihii naga horreeyey, jiri doontana ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Imaam Axmed wanasaa'i ayaa can Abi Dar radi Allahu tacala canhu waxaa laga soo wariyey nabigu alayh salaatu wasalaam qaala anahu qaal inuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, iiga sheekay habeenka Leylat Lqadr, ma Ramadaan bay ku jirtaa mise Ramadaan kuma jirto?" Qaala wuxuu yidhi: "Bal hiya fii Ramadaan, Abu Darow, Abu Darow, Ramadaan bay ku jirtaa." Qaala wuxuu yidhi: "Takuunu maca alambiyaa maa kaanuu," nebiyada maalin habeenkaasi la soconaya intay joogaan ay jiraan. "Faidaa qubiduu ruficat," habeen markay dhintaan saraa loo qaadaya, dib dambe looma arkayo. "Ruficat ilaa yowmi alqiyaama." Markaasuu "Faidaa qubiduu ruficat am hiya ilaa yowmi alqiyaama?" Waxa uu yidhi nebiyaday la socotaa, ha la socota ee markay nebiyadu dhintaan masaraa loo qaaday mise way sii jiraysaa? Marka nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Bal hiya ilaa yowmi alqiyaama," ilaa iyo maalinta qiyaamaha way sii jiraysaa. Laakiin walaalayaal, fadligeedu waa weyahay, ajrigeeduna waa cadiim. Wallahu aclam bihadihi lumma. Ilahi subxana wa tacala khasaa'iska iyo fadliga ummaddan siiyey ayay ka mid tahay, sida maalinta jimcuhuba ay fadli ummadda tan ay u leedahay ayaa Ilahi subxana wa tacala ummadda uu u siiyey hadiyadda ah maal habeenka Leylat Lqadr, ama uu siiyey hadiyadda ah bisha Ramadaan. Leylat Lqadr waxay ku taallaa 10ka cisho ugu dambeeya bisha Ramadaan. Taxara, wuxuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam, dayday oo baadha habeenka Leylat Lqadr 10ka cisho Ramadaan ugu dambeeya. Muttafaqun caleyh. Waxaana inta badan ku jirtaa fil awtaar, habeenada naaqusan ama kala ama go-an, habeen buuxa maaha. Marka wuxuu yihi nabigu alayh salatu taxaraw Leylat Lqadr, waxaa baadhaan fil witr, 10ka cisho ugu dambeeya witriga. Marka waxaa laga wadaa 21, 23, 25, 27, 29, 21, 23, 25, 27 iyo 29, mid walba ka mid ah. 27kan oo keliya la moodayo waayo aakadu haway ugu dhowdahay, laakiin mar walba 27 maaha. Waxaad arkaysaa 27ka masaajidka meel la kala istaaga inaanay jirin. Habeenada kale waxa laga yaabaa inuu masaajidku maran yahay, laakiin waxa wanaagsan cibaadaadkaaga inaad qaybisid ood bishoo dhan u qaybisid, 10ka cisho ugu dambeeyana xoog gaara oo ziyaada ah aad insha Allahu tacaala siisid. Toddobada cisho ugu dambeeya haddana uu sii dhowdahay. Ibn Cumar radi Allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi rag baa nabiga, asxaabta nabiga alayh salatu wasalaam alayh wasalam oo ku arkay in hurdo ku arkay ama riyo ku arkay inay toddobada cisho ugu dambeeya tahay. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan arkay in riyadiinu ay isku wada dhadhawaatay riyadiinu. Faman kaana mutaxariha, qofkii doonaya inuu ilaaliyo sugo, falyataxaraha fi sabci alawaakhir, 10ka cisho ugu dambeeya, maalin toddobada cisho haddana ugu dambeeya ha baadho." Marka Ramadaan o dhan bay noqon kartaa. 10ka cisho ugu dambeeya haddana aakada, haddana waxaa aakada witriga ee kala googo-anay 21ka ilaa 29ka. Haddana toddobada cisho ugu dambeysa ayaa haddana kusii gooday toddobada cisho. Markaa markay kusii gooday 23ka laga bilo, marka haddana waxay noqonaysaa 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka ayaa haddana kadalika aakad ah. Waxaa daydadaan buu yidhi 10ka cisho ugu dambeeya, laakiin qof idinkeeda kamid buu yidhi nabigu alay slat hadduu caajiso ama ducfi galo, falaa yaglibana cala sabci albawaaqi, toddobada hadhay ha dadaalo, yaan toddobada laga badan inaan hurdo dee la imanin, aw kama qaal.
Xadiidkii kale, Ubay ibni Kacb radi Allahu canhu inuu yidhi: "Wallahi laa aclam ay leylatan hiya alatii amarna fiiha biqiyaamiha, hiya leylat 27." Wallahi waan ogahay buu yidhi, aniga maalintii nabigu nagu amray inaanu tukanno ay u dhowday inay Leylatulqadr tahay, wallahi waa 27-ka buu ku dhaartay saxaabigaasina. Xadiiskaasina Saxiix Muslim ayaa kadalika ka helaysaan. Maalintaasi way isbedbedeshaa, waana dhaqdhaqaaqda, waana warwareegtaa. Habeenka habeen go-an oo la odhan karaya maaha. Nabigu wuxuu yidhi: baara 7, 9, tabqa fi saabica, 7 haddana noqon kartaa, 27 bay noqon kartaa, 25 bay noqon kartaa, وهكذا. رواه البخاري. قال في فتح الباري ابن حجر رحمه الله، فتح الباري wuxuu inoogu sheegay في الفتح: أرجح الأقوال أنها في وتر من العشر الأخير وأنها تتنقل. Waxaa qowlka ugu raajixsan oo hadalkan dhumka laysku soo duuduuba buu yidhi, 10-ka cisho ugu dambeeyay ku jirtaa, weliba witrigay ku jirtaa, 21 ilaa 29, 21, 23, 25, 27, 29, وأنها تنتقل, habeenba sanadba way isbedeshaa kadalika buu yidhi. Muxuu Ilaahay subxana wataala inooga qariyey? Maxaa lainoogu caddeey waaya, lainoogu odhan waaya Laylatulqadr waa habeenka heblaayo? Culamadu waxay yidhaahdeen, haddii laynoo caddeeyo inu ogaano, qofka baniadamka habeenkaas unbuu cibaadaysan lahaa, 29-ka cishay kalena masaajidna muu tageen, salaadna muu tukadeen, qur-aanna mu akhristeen. Markaasi sanad bisha oo dhan loo cibaadaysto oo bishaas oo dhan Ilaahay subxana watacaala loogu taagnaado oo cibaadaad iyo taacaad loogu taagnaado ayay qasab inagu noqotay in la qariyo, si khayrka uu qof waliba uga qayb galo oo qof waliba uu rajeeyo Ilahi subxana watacaala agtiisa, min dikr, min cibaada, min salaa. Calaamado badan bay leedahay cadceedu maanta Leylatulqadr. Waxaa la yidhahdaa habeenkaas Leylatulqadr markay dhamaatay subaxu soo baxayo, cadceedu inay si yaroo mucayan oo gaara usoo baxda baa la yidhi. Kadalika wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam ku riyooday inuu biyo iyo dhoobo ama dhooqo iyo biyo inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ku tukan doono habeen habeenada kamid baa deetan roobku soo daayay. 27-kii bay ahayd ama aduu habeen Leylatulqadr bay ahayd, roobkaas soo daayay. Markaa nabigu alayhi salaatu wasalaam fasajada, wuxuu ku sujuuday alayhi salaatu wasalaam salaadii subaxa fii maa'in watiin, biyo iyo dhoobo ama ciid ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ku sujuuday. Dad badan baa waxay yidhahdaan waanu naqaanaa habeenka oo cadceedu siday usoo baxayso, nuurka habeenkaa soo baxa, subaxii soo baxaya, cadceedda soo bixitaankeeda ayaa culimo badan ka maqlay inay leeyihiin si gaara ayay usoo baxdaa. Weliba Maka marka la joogo oo kale, culimada jooga inta badan way yidhahdaan Leylatulqadr xalay bay ahayd oo kale, waana ijtihaad. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Xalqadii caawa intaasaan ku joojinayaa. Mowduuc muhiima baanu ka hadalnay, Leylatulqadr ah. Leylatulqadr, walaalayaal, khayru min alfi shahr, 83 sannadood ayay ka qiimo badan tahay, la qiimo tahay. 83 sannadood yaa noolaanaya oo cibaadaysanaya. Habeenkaasaad cibaadaysatay waxay la qiimo tahay inaad cibaadaysatay 83 sannadood, alfu shahr iyo inuu dhow. Marka inaad dadaashid ood habeenkaa baadhid ood habeenkaa iyo habeenada kale o dhan aad cibaadaysatid ood Ilaahi subxaana watacaala u hogaansanaatid ood Ramadaanta Ilaahi subxana watacaala ka baqatid. Ramadaan markay dhammaatana Ilaahi subxana watacaala waa Rabbiga Ramadaan iyo Rabbiga bilaha ku xigiya, kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeyaba, ee aad sanadkaba hanuunintaa ku wado, sidii qof jaad cunayo ka toobad keenay oo dee khalaas markaa dariiq saxa maray, ama qof sigaar cabayo intuu sigaarkii iska daayay, ama khamri cabayo khamriga cabay iska daayay, dabeetana dariiqii ku hogaansanaaday inuu qofku noqdo weeyaan. Qofkaan cibaadada daciifka ahaa, Ramadaantu qofka bani aadamkaa batrool bay ku shubaysaa, power bay siinaysaa, vitamin bay siinaysaa. Vitaminka iyo powerka cibaadadaada iyo noloshaada kuwad ha ka soo noqonin haddana halkii aad khaladka ku jirto intaad haddana ku noqotid ilaa iyo sanadka dambe Ramadaan ha sugin, waayo sanadka dambe maybe you are dead, waxaa laga yaabaa inaad dhimatid. Taswiif, culimadu maxay yidhahdeen? Salafku maxay yidhahdeen? Ixdaruu sawfa, waan samayn doonaa iska ilaaliya, waan tukan doonaa, jaadka waan joojin doonaa, khamriga waan iska dayn doonaa, sinadaan ku dumarkaan jeceliyay, sinada waan samayn doonaa, waa sawfa. Ixdaruu sawfa bay yidhahdeen culamadu, ixdaruu sawfa, sawfa iska ilaaliya. Waa sawfa dadkii waata balanbarisay, sawfa dadkii waata naaru jahannamo gelisay. Sawfa iska ilaaliya, inaad iska ilaalisid sawfa, annaana sawfa iska ilaaliyo ayaa walaadinteennu iyo liibaanteennu ay ku jirtaa adduunyada tan iyo maalinta qiyaamaha. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.